Assalaamu calaykum. Markii wiilkan yarka ah uu damcay in uu kabo soo gato ayaa wixii ku dhacay waxay ka wada ilmaysiiyeen dhammaan dadkii qisadiisa maqlay. Dhagayso lama filaankii uu la kulmay, balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Amiir, keligiisa ayuu la nool yahay hooyadiisa oo xanuunsan. Subax walba wuxuu hurdada ka soo toosi jiray isagoo hooyadiisu ay u diyaarisay quraacdiisa. Aabbihiisu waa uu dhintay, balse hooyadiisu arrinkaas uma aysan sheegin. Subax walba waxay ku odhan jirtay, aabbahaaga subax hore ama wakhti hore ayuu quraacday, shaqadiisa ayuuna aaday. Habeenkiina waxay u sheegi jirtay in uusan weli shaqada ka soo noqonin. Canugan yarka ah subaxii hore wuxuu ka shaqaysan jiray in uu joornaalada dadka guryaha ugu geeyo, maadaama wakhtigu uu ahaa wakhtigii hore oo tiknolojiyadan hadda tirada badan oo meel walba taalla aysan jirin, oo dadkuna ay ku xiran yihiin joornaalada lasoo daabaco. Guryaha ayuu subaxii alisaydii dadka guryaha ugu geyn jiray. Balse markuu madrasadiisa aado oo uu fasalkiisa soo galo, wax walba waa ay isbedeli jireen. Macallimadda iskuulka fasalka u dhigta ayaa wiilkan yarka ah subax walba ciqaabi jirtay. Waxayna ku ciqaabi jirtay in uu ku dhex ordo barxadda iskuulka dhexdiisa. Waxay ku tidhi, 10 goor ku soo wareegso barxadda iskuulka adigoo ordaya, iyadoo ku ciqaabaysa. Isaguna boorsadiisa ayuu dhigtay, wuxuuna ahaa mid si aad ah u daalan. Wuxuu macallimadda ku yidhi, macallinow, ii fududay oo ii oggolow in aan ku soo wareegto 5 mar ama 5 goor oo keliya. Balse macallimaddii ayaa ka diiday oo ku tidhi, waa 10 jeer. Kadibna waxaa hal mar ku wada qoslay dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Kadibna intuu soo baxay ayuu wuxuu bilaabay in uu ordo. Isagoo bannaanka ku ordaya ayuu wuxuu maqlay macallimaddii oo ardayda ku dhehaysa, qof walba wuxuu leeyahay hibo iyo himilo uu tiigsanayo. Sidaas darteeda waxaa la idinka rabaa in aad dadaashaan si aad uga mira dhalisaan hibadiina ama himiladiina, si aadan u noqonin ardaygaas oo kale oo aanan waxba ahayn. Waxayna macallimaddu uga jeeday wiilkan yar ee lagu magacaabo Amiir. Kadibna Amiir ayaa fasalka soo galay oo soo fadhiistay, waxaana jiray arday ka tirsan ardayda uu fasalka la dhigto oo mar walba Amiir cayn jiray oo aflagaadayn jiray. Kadibna wiilkii yaraa daalkii faraha badnaa ee uu la kulmay awgii fasalka dhexdiisa ayuu ku hurday. Kadibna markii darsiga ama casharka uu dhammaaday kadib ayuu wuxuu ku soo toosay saaxiibadiisa. Kadibna Amiir ayaa isaguna intuu alaabtiisa qaatay iska soo baxay. Kadibna si kedis ah ayuu wuxuu ku arkay iclaam sheegaya in dugsiga uu tartan ka jiro, tartankaasoo shuruudihiisa ay ka mid tahay in qofku uu ordo 500 oo mitir, si kadibna uu ugu guulaysto abaalmarin maaliyadeed oo gaaraysa ilaa iyo 500 oo ah lacagta waddanka Maleesiya. Kadibna warqad ayuu iclaankaas ka soo qaatay si uu tartanka isku diiwaangeliyo, maadaama uu aad u jeclaa isboortiga ama activitieska ama cayaaraha noocaas oo kale ah. Markaas buu si lama filaan ah wuxuu ku arkay baskii iskuulka oo ka tagay ooba sii dhaqaaqay. Markaas buu soo daba orday si uu baska uga gaaro. Balse nasiib darro, baskii waa uu ka tagay oo ma uusan sugin. Kadibna isagoo iska soo lugaynaya ayaa waxaa waddada ooga hor yimid oo waddada ku arkay qaar ka mid ah ardaydii mar walba cayn jirtay. Hareerihiisa ayay isugu yimaadeen, waxayna arkeen oo ay ogaadeen in uu doonayo inuu tartanka ka qayb qaato. Kadibna mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, adigu faashil ayaa tahay, tartanka kuma guulaysanaysid, maxaa yeelay aniga ayaa tartanka ka qayb qaadanaya, waana kaa badin doonaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, hadda istijaabi oo kaale isfiiri in aad ila tartami karto. Amiirna waa uu ku waafaqay. Kadibna waa ay tartameen.
Balse Amiir tartankaas waa uu ku guul daraystay, wuxuuna ku dhacay dhulka isagoo dhaawac ah, sidoo kale kabihiisa ayaa ka go'ay. Kadibna wuxuu aaday gurigiisa isagoo aad u niyad jabsan, maxaa yeelay waxaa ka go'day oo uu ku khasaaray kabihiisa. Kadibna wuxuu si kedis ah waddada ku arkay nin waddada ku iibinaya kobaha qadiimiga ah. Kadibna kab aad u qurux badan intuu ku arkay ayuu wuxuu damcay in uu iibsado. Markaas buu wuxuu weydiiyey lacagteeda. Markaas buu wuxuu u sheegay in uu uga iibinayo 30 rinji oo ah lacagta ee waddanka Malaysia. Balse isagu ma uusan wadanin wax lacag ah. Kadibna guriga ayuu isaga laabtay, hooyadiisuna waxay u sheegtay in uu isdiyaariyo si uu cuntada u cuno ama uu u qadeeyo. Kadibna hooyadiis ayaa waxay si kedis ah ku aragtay in wiilkeedu uu dhaawac yahay. Wuxuuna u sheegay in isagoo waddada maraya uu dhagax ku kufay oo uu dhulka ku dhacay. Kadibna hooyadiis ayaa daaweysay oo daawooyin u marmarisay, waxayna u sheegtay in maalmaha soo socda uu is ilaaliyo oo uu ka taxadaro nabarka ilaa inta uu ka raysanayo. Wiilkuna wuxuu si aad ah ihtimaam u siinayay tartanka oo wax kaleba ma uusan ku mashquulaynin ama ihtimaam kale ma uusan siinaynin. Kadibna wuxuu furay sanduuq yar oo uu lacagaha ku aruursan jiray si uu lacagta u tiriyo si uu ugu soo gato kobaha nooca isboortiska ah ee tartamada loogu talagalay. Balse wuxuu ka helay 10 shilin oo keliya, halka kabaha lacagtoodana loogu sheegay in ay tahay lacag u dhiganta 30 shilin. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu eeddadiisa u tago oo uu maqaayadeeda ka shaqeeyo. Kadibna eeddadiina waa ay u oggolaatay. Wuxuu bilaabay in uu maalin walba shaqeeyo, wuxuuna shaqada waday ilaa uu ka aruursaday dhammaan lacagihii uu ugu baahnaa si uu kabaha ugu gato. Hooyadiisuna waxay aragtay in uusan muhiimadda siinaynin ama uusan xoogga saaraynin waxbarashadiisa. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay wiilkaygiiyow? Wuxuu ku yidhi, hooyoy, ma ii oggolaanaysaa in aan tartankan ka qayb galo? Kadibna waxay ku tidhi, hooyoy, diraasadaada iyo casharadaada ayaa waxaasoo idil ka muhiimsan. Wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan aad u jeclahay in aan ka qayb qaato. Kadibna waxay ku tidhi, hayee waayahee, ii ballanqaad markii tartanku uu dhammaado kadib in aad muhiimadda saari doontid waxbarashadaada iyo casharadaada. Kadibna wiilkii yaraa ayaa ku waafaqay, ficlanna wuxuu soo iibsaday kabihiisii isboortiga ahaa ee uu tartanka kaga qaybgeli lahaa.
Oi?
Kadibna nasiib darro waxaa arkay ardaydii ku jeesjeesi jirtay oo caayi jirtay. Markaas bay kabihiisii cusbaa intay ka xadeen waxay ooga tuureen meel biyo mareen ah. Kadibna wiilkii yaraa ayaa guriga ku laabtay isagoo ooynaya, wuxuuna hooyadiisa u sheegay in uu waayay oo ay ka dhumeen kabihiisii cusbaa. Kadibna isaga iyo hooyadiisa ayaa waxay u fadhiisteen in ay isla cunteeyaan. Kadibna hooyadiisa ayaa u keentay kabihiisii qadiimiga ahaa, iyadoo meelihii ay ka dilacsanaayeen ama ay ka go'naayeenna dib ugu soo toshay. Balse sheekadu halkaas markay marayso, wiilkan ayaa wuxuu la soo baxay dabeecad kale oo ghariib ah. Kabaha intuu ka tuuray ee hooyadiisa oo xanuunsan ayuu wuxuu ku yidhi, anigu waxaan doonayaa kobo isboortis ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, anigu ma garanayo sababta aan uga dhashay caa'iladan ama qoyskan wada faqiirka ah. Kadibna intuu baxay oo uu qolkiisa galay ayuu wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Balse hooyo qalbigeeda, iyadoo wiilkeedu uu hadalladaas qallafsan ku yidhi, haddana waxay u soo iibisay kabo cusub oo kuwa isboortiska ah. Kadibna waxay u dhex dhigtay qolkiisa gudihiisa. Waxayna u qortay fariin ay ku leedahay, wiilkayga sharafta lahow, Ogow in qoyskani uusan awoodin in wax walba oo aad u baahan tahay uu kula garab istaago ama uu kuu damaanad qaado. Waxyaabaha anigu aan awoodo in aan ku siiyana ma ahan kuwo wada daboolaya baahiyahaaga. Sidaas darteeda ayaa laga yaabaa inaad isku tidhaahdo, maxaan uga dhashay qoyskan faqiirka ah? Balse wiilkaygiiyow, waxaan doonayaa in aan kuu sheego, xilligii aad dhalatay ee aad qoyskan ku soo biirtay waxay ahayd xilligii inoogu farxadda badnayd qoyskeena. Ogowna in aan ahay hooyadaada, jirkayguna waa uu daciifay oo ma awoodo in aan u dulqaato cudurrada. Balse anigu waxaan ku tamaninayaa oo aan jeclahay in aan kula garab istaago wax walba inta tabartayda ah. Sidoo kale waxaan maanta kuu sheegayaa in aabbahaaga uu geeriyooday. Waxbana kama uusan tagin, balse wuxuu kaaga tagay kabahan aad arkayso. Ugu dambayntii waxaan kuu sheegayaa in aan ahay hooyadaadii aad jeclayd mar walba. Kadibna isla markiiba intuu soo baxay ayuu hooyadiisa hab siiyey. Hooyaduna waxay ku tidhi, waan ogahay in aad tahay wiilkaygii fiicnaa, aniguna waan ku jeclahay. Kadibna waxaa la soo gaaray maalinkii lagu ballansanaa tartanka. Hooyaduna waxay aaday madrasada si ay u daawato tartanka. Tartankii ayaa bilowday, carruurtiina waxay bilaabeen in ay ordaan, hooyaduna waxay dhiiragelinaysay wiilkeeda. Balse xilli uu dhammaan tartamayaashii ka hormaray oo uu hor ordayay ayaa waxaa kala tuuray oo dhulka ku dhuftay wiilkii xumaa ee ay isku fasalka ahaayeen. Markii uu dhacayna, isla markiiba wuxuu soo xasuustay dhammaan waxyaabihii uu soo maray. Wuxuu xilligaas xasuustay dhammaan mawaaqiftii uu soo maray. Wuxuu xasuustay sida uu marxaladdan ku soo gaaray, kadibna isagoo soo ceshtay dhammaan awoodihiisa ayuu mar kale dhulka ka kacay. Wuxuuna go'aansaday in uu sii wato tartankiisa, waa uuna orday ilaa uu dhammaantooda ka soo wada hormaray oo uu ku guulaystay kaalintii koowaad. Wiilkan ayaa tartanka ku guulaystay isagoo weliba ahaa kii ugu da'da yaraa tartamayaasha. Yaa Allah, hooyada farxaddeeduna waxayba ahayd mid ka badan wiilka farxaddiisa. Bal eeg sida hooyada garab istaaggeedu uu u qurux badan yahay iyo sida ay muhiimka u tahay go'aan qaadashadu. Weligaa iska ilaali in aad carrabkaaga ku dhibaatayso qof bani'aadam ah. Erayo kooban oo aad carrabka ka tidhaahdo ayaa laga yaabaa in ay qof dhan oo bani'aadam ah nolosha ka ridaan ama ay dhibaateeyaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa erayo kooban oo aad afka ka tidhaahdo in ay qof gaarsiiyaan horumar aad u weyn. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.